Aabba Cali Xuseen Qoolaab waxa uu muddo tobaneeyo sano ah u jiifay xanuunka faaliga. Waa aabba xaasley ah, waxaanu ku nool yahay mid ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaalada Hargeysa. Aabbahan iyo qoyskiisa ayaa ku nool xaalad nololeed oo aad u qallafsan. Dhulkan ay degan yihiin iyagu ma laha, waxaana dadkii lahaa ay u sheegeen inay ka guuraan, iyaguna ma garanayaan meel ay u guuraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la Cali Xuseen Qoolaab baa laga leeyahaa. Dhibaatadan haysata waxaa weeye saddex meelood kama inta xanuunsanayay waxaa weeye imika waa 12 sannadood. 12 sannadood yaan xanuunsanayay. Jikadii saddexaad way tan laylay ka kac maantana. Waxaa muslimiintii weydiisanayaa caawimaad.
Sidoo kale Cabdiweli Maxamed Odowaa waxa uu ka mid yahay ehelka iyo jaarka sida dhow ula socda xaaladda nololeed ee qoyskan, waxaanu ka warbixiyey duruufta nololeed ee ay la deriska yihiin qoyskani.
Walaalayaal, reerkaan soo booqanay imika gurigoogii joogno waa reer wallaahi aad iyo aad iyo aad duruuf aad iyo aad iyo xad ay ka muuqato. Duruufaha ka muuqda ee kowgee la arki karaya horta waxaa ka mid ah odaygii faalig baa ku dhaco. Wuxuu noo sheegay in 10 sano ka badan inuu waxa weeyaan halkaa fadhiyey oo waxa weeyaan xanuunkaa khatartii uu ku dhacay, deetana aanu kicin. Halkan isla intaa kadibna islaamtu ay dhaqdhaqaaq yar samayn jirtay, islaantina waxa weeyaan ay jabtay. Halkan aynu joogno ee gurigii ahi waxyaabaha duruufta ee khatarta ee laga naxe ee yaab kale ee walaalaha muslimiinta inay uga gargaaraan loo baahanya ka muuqda waxaa ka mid ah meeshaasi suuli ma leh. Odaygii wuu fadhiyaayo, oday kici karaya maaha. Islaantina iyaduna qofkii dumar ahaydna way fadhidaayo, iyaduna meel ay u kici karaysaa iyaduna ma jirto. Iyaduna waxa weeyaan wax allaale wax suuliyo xataa ay leedahayna ma jirto. Labadiina mid allaale mid kici karayaana ma jirto. Cid allaale cid kale oo say noo sheegeen waxa weeyaan shaqo u qabato oo meel ka timaado oo shaqo soo qabataana iyaduna meesha iyaduna kama jirto. Waxaanu leenahay walaalayaal, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhulka iskaga naxariista, markaasu waxa weeyaan Ilaahayna samada idinka naxariisanaya. Waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu waxa weeyaan caawinno qoyskaa waxa weeyaan dhibaataysan ee dhibta ay haysato. Waxay noo sheegeen inay meeshii saddexaad tahay ay degaan, halkanna iminka la leeyahay ka guura. Waa hawl aad iyo aad u naxdin badan. Walaalaha muslimiinta waxaanu leenahay qof kastaba karaankaa iyo waxa weeyaan waxaad kari karayso kaga qayb qaado, adiga ayay waxa weeyaan kuu sii horumar tahay.
Haddaba waxaa walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel sida naxariisla looga codsanayaa in wixii ay ku taageeri karaan ay ku caawiyaan qoyskan si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu naxariisto. Telefoon lambarka shaashadda kaaga muuqda waa nambarka Aabba Cali Xuseen Qoolaab. Walaalayaal, aynu iscaawinno si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caawiyo inaguna naxariisto.